Renderforest.com.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala barakaatu. Nabadayda wadalwa Radio halkan oo idinla caweysan wanaagsan, caweysan wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa xukuumadda Somaliland garwadeenka ka yahay madaxweynaha Somaliland. Haddii weli Cabdirasaaq Khaliif Axmed guddoomiye baarlamaan u yahay, haddii weli uu waraaqa u soo dirdiranayo, hadduu ergo soo dirtay sida la sheegayo, hadduu kuuba yahay guddoomiye baarlamaan, haddaad weli rajo ka qabto, horaannu kaaga dignay saxaafadahan. Arninkaa ka joog, waarninkaasi kama socdo odayaal, waarninkaale madaxweynahan tale ula soo noqdeen, isagaa dhibta wada. Hadduu weli shacabka Somaliland iyo xukuumadda Somaliland Cabdirasaaqba shaki kaga jiro inuu daacad iyo inuu hawl ku jiro, habeen maydaan jirin. Ummadda halu goynina, wallahi inaydaan habeen jirin. Shacabka Somaliland hadduu weli taa og yahay, xukuumadda Somalilandna waxaan leeyahay, war miyaana intaas wax kuugu filayn madaxweyne? Marka annagunbaa daalanaa, marka waxba ma jiraan, marka ummadda hawereerinina dee waxba. Hadduu Cabdirasaaqba weli inoo maqan yahay, uu wadahadal inoogu jiro, haddii berrita markuu soo noqdo uu imanayo, haddii odayaal intuu soo dirto aad saamaxayso, raggii go'ay muxuu u go'ay? War raggii go'ay muxuu u go'ay? Wuu su'aal la isweydiiye wey madaxweyne. Raggii go'ay wuxuu u go'ay inay cadowga dalka ka eriyaan. Marka kii waday ee Turkiga ku galay, ee Laascaanood ku galay, ee weligiiba ahaa Cabdirasaaq nin yaqaan Somaliland haddaanu joogno annaga nooma nama ag joogeen be, kuwuu ka dhex hadlaya Waddani baan jirin, kuwii kolka hore wasiir ka dhigtay baan jirin, ka yaraa Xersee ayaa wadwatee dib jirkaa ee doonaya isagu ujeedooyin kale ka raba dalka, ee yidhi Daahir Riyaalaan intaan u galay baastoolad ku qabtay. Waa ninkii yidhi baa ayaa xisbigii Waddaniba baabiiyey. Anu maalintaasaa nacayba xisbiga Waddani. Ma wuxuu haystaa xisbiga Waddani in Habar Yoonisii Garxajis taageero? Iminka annaga xantooda uga wallaahaya inaan nin Habar Yoonisa xisbiga taageerin. Muxuu ku taageeraa? Xisbigu afdubayna in yar buu afduban yahay. Cabdiraxmaan Ciro hadh ku lamaan cid dooran maysa dee. Maalintuu talada ka diiday Ibraahim Buubaa yidhi war waxaa maanta xaaraanteed leedahay lacag buu inoo sidaa, waynu ku jabi, waynu ku wala dee. Tii baa timi, ma hal xaaraana nirig xalaala dhisha? Annagaa og Habar Yoonis waa tolkayo, gacal iyo xigta iyo walaalaba waanu noo geelay suukaaya jira. Intii horeo dhan awaawuu lahaa, laakiin Xirsi baa iminka jibka ku jira. Waa Xirsi daba ninka Xirsi jabkiisu ku jira ayaa cidi dooranaysa. Marka Xirsaa wata, kolkaana watay, iminkana wata. Madaxweyne, hadduu Xirsi markuu dibadda joogayna uu sidaa idiin galay, markuu idinka gudaha ku jirayna uu sidaa ahaa, markuu maanta dibadda joogo xisbiya ka leeyahayna sidan yahay, idinku maxay tihiin? Markaa waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland, sharciga inaad ilaaliso, qarannimada inaad ku adkaato, waddanka isbiliinkee kala dambayntiisa inaan laydinku xaman ayay ahayd dowladnimadiinna. Laakiin waxaana hormarmarayaa dadka niyajab bay ku ridayaan. Afartii qof intii kula socotay bay kaa ridayaan. Marka waxa weeye, Cabdirasaaq Khaliif Axmed waa dembiile. Ummadda intaa leega halaagaa waddanka ka dhacay isagaa riday. Kuumuu qarina wuu caddeeyey, anuu Gebiley uma ihi buu yidhi. Wallaahi inana noo fadhiisanin hadduu dowlad waayana inaanaan anagu daynayn baa wallaahi waa bilaahi waa tollaahi. Madaxweyne, dadkan maad kale qabani. Ninka annaga shalayna yidhi Gebiley wakiilkama ihi oo codkii reer Gabiley lagu doortay ayaa haddana maanta noo maqan oo xukuumadda ugu maqan ood keenaysa. War dadka kale badbaadiya, ha isku dilinaya. Wallaahi hadduu dowlad waaye annagaa gacanta ula tegana, oo bilaahi oo tollaahi. Waxay maa waxbaba la kala ahayn madax meeshan ma ogtahay? Dadkaa niyad jebinina, dadkaa ka haddii la garan waayo ciddii cadow iyo ciddii kale, cidna kula socon mayso, cidna ku dagaalami mayso. Maxaa laga dhimanayaa? War dadka wuxuun ka maqla, saxaafadda wax ka maqla, siyaasiyiinta wax ka maqla, oday dhaqameedka wax ka maqla, bal wuxuun maqla oo xantii magaaladu Cabdirasaaq sidaad ula dhaqmaysaan aad ayay u liidataa. Ninkan waa dembiile.
Waa in maxkamad la taago, waa in golaha guddoomiye loo dooro. Madaxweyne, soo kii raggu kaga gariirin jira golaha, soo kii ciraha maanta muxuu ahaa waddanka wareerinaya Axmed Siilaayo kursiga saa ugu lulay maanu hayn. Riyaale maanu hayn kii cidhaa dheere keenay golaha ee idinkoo Kulmiye u wada saaran kii ka noqday maanu hayna dhiikarka idin qaadsiiye. Golaha haddaanad ninkaad wadata keenayn, golaha haddaanad dembiilaha ka qabanayn, waddanka haddaa kaasna inoo soo noqdo, dee dadku waa isku wada midoo waa taa lagu wada dhinac yaacaye. Maxaa jiraya madaxweyne? Bal arrintaa Cabdirasaaq niyadjab fara badan bay ummadda ku haystaa. Nin maanta cidina qarin karta maaha. Anuu Hargeysiya, Berbere iyo Gabiley umaan ahayn buu yidhi xildhibaan. Muxuu naga doonayaa? Guddoomiye umaaha, Sool buu iyo dee ha tago Sool, la dagaal buu ka riday. Ma aha in ummadda lagu ciyaaro hankeeda. Nu ku dhex dhimanay meesha, nu ku dhex gabowno, waxaanu nahay aanaan garanayn. Maalinba ay yar aad nagu soo ciyaarsiinaysaano aadna dhaafiseen. Ayna xaggan u doona annagu waxay waar waddankan kolka horena waxbaa ku dhacay oo annagaa cadowga soo galayna dhibaa ka dhacday. Iminkana cadowgii haddii saa dee meesha cidima joogta, inta kalena waa imane, ma garanayno. Waxaan leeyahay Cabdirasaaq Khaliif Axmed, xukuumadda Somaliland meel hay iska taagto loogu yimaado. Golaha baarlamaanka waa shayna dee gacantaa ku qabatay iyada amniga ka mas'uulo, dalka ka mas'uule. Waxay baarlamaan gacanta lama galla iyo waxan. Arrintan waddanka ka socota aad bay niyadjab dadka ugu abuuraysa. Weliba ninkaa Cabdirasaaq wallaahi wuu kaa reebaya intii kula socotay. Wabillahi tawfiiq. Cabdillahi Ridwi, Hargeysa.